Isbeddelo siyaasadeed ayaa laga dareemayaa guud ahaanba wadamada Geeska Afrika. Dowladda Etoobiya waxay u muuqataa inay meesha ka saartay maamulkii ka talinayay gobolka waqooyiga ee Tigreega. Siyaasaddii Somalilanna waxaa hadda laga darawalinayaa magaalada Muqdisho oo ay ka socdaan loolan adag oo loogu jiro doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo shacabka Somalilanna ay raaceen dariiqii uu Muuse Biixi ugu dhex milmay muranka ka taagan Muqdisho ee Faysal Cali Waraabana ka daba maray. Haddaba xidhiidhyaha xisbiga mucaaridka ah ee wadaniga qaaradaha Yurub iyo Ameerika, Cismaan Cumar Dool, ayaa Hadhwanaag News uga warramay jihada cusub ee ay qaaday siyaasaddii Somalilan iyo isbedelada ka hirgalay Etoobiya. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey oo nuxurkeedu ahaa xaaladaha iska bedelay Geeska Afrika ee la tilmaami karo ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Cabdirasaaq, waan ku salaamaya adigii Hadwanaag iyo dadka dhegeystada. Geeska Afrika waxaa ka soo cusboonaaday waxyaalo ay keenaan dadka talada gacanta ku qabta inta badan dunida saddexaad oo aan weli caqligoodu korin. Marka waxaa ka socda Geeska Afrika nimankii la odhan jiray Tigreega Etoobiya 30-ka sano ka talinayay ayaa gaboodfal sameeyey, xukunka abuse gareeyey, kibrey. Ilaahayna waa caadi, waa Qur-aanka kariimka ah bay meel walba kaga soo aroortaa ku jirta cidda kibirta. Fawaaxishka iyo kibirku waa kala gaar. Markaa cidda kibirta inuu Ilaahay qabto, fawaaxishku waa dembi lagugu cadaabayo adiga qof ahaantaada, laakiin kibirka waa lagu rogmadaa aad kibirto. Gaaladan oo kale fawaaxish may samaysaa, ma kibraan. Sidaa aawadeed baa loo daajiyo, loo nimceeyey, waayo waanay kibir baanay lahayn. Kibirkuna waa awoodooda abuse garaysa dalka. Markaa nimankaa Tigreega ah ayaa ayaamahoodii dhammaadeen ay dunida ku lahaayeen ama awoodda ku lahaayeen, oo in badan intay soo halgameen wixii ay ka soo halgamayeen wax ka xun sameeyey, 100 goor ka xun Geeska Afrika oo dhan ku sameeyey, Etoobiya ku sameeyey qowmiyadaheeda. Marka iyagii buu Ilaahay daboolka foorariyey. Ilaahayna de isagaa og siduu wax u bedelayo, isaga ayaa og inuu awoodda isagaa leh, isagaa cidna awoodda ka qaado. Watilka alayaamu nadaawiluhu bayna annaas weeyi. Waxa weeyaan maalmaha isbedbedelaya. Marka maalintan ayaan maanta ku jirnaa. Markaa nimankaasi way u dhamaatay, waa laga takhalusay, mana soo noqonayaan, xitaa mana jabhadayn karaan. Xilligii jabhadaynta way dhamaatay. Waxa weeyaan waxaad arki doontaa, waana laga dambeeyaa, waxaanoo rag baa ka dambeeya oo raggii Abiy Axmed Nobel Peace Prizeka sameynayay, dadkan droneska ku garaacaya in la garanayn baa ka dambeeya. Dunida isugu tagtay calacag kul xaal markay kibreen adduunkii baa isugu tago Ilahay kusoo jeediyey.
Cismaan, haddaan eegno dhinacan Somalilan iyo Soomaaliya, waxaa jiray ergey uu dhowaan magacaabay madaxweyne Farmaajo oo Soomaaliya u qaabilsan arrimaha geeska oo guud ahaantii iyo sidoo kale ciidamadan wadamada gacanka cadmeed loo sameynayo. Somalilan aad bay arrintaas uga soo horjeesatay. Bal ka warran dareenada ka dhashay?
Waxay ahayd ay ku qurux badnayd inay ka aamusaan oonay dadka u sheegin inuu ninkaasi Somaliland inuu quseeyo. Laakiin haddii aan hadalka lagaba gabano, ayaamahan imika socdaba laga faa'iidaysto oo isbeddel ka dhacaya la eegaba oo runta loo sheego dadka reer Somaliland, waxa weeyaan waxay muujinaysaa arrintaasi inay soo dhowdahay xilligii dhicisku soo dhacayey. Somaliland waxa weeyaan waxaynu ahay dal way go'day, Soomaaliya waa ka go'nay. Waxay ka dhignayd markaa hooyo caloosheeda ilmo galeen. In hooyo caloosheeda ilmo geli waayaan iyo inuu ilmuhu isagoo baktiga ka soo dhaca waa kala gaar. Marka hadday hooyadu ilmaba aanu caloosheeda gelin waxba may gelin, laakiin haddii caloosheeda lagu dhex dilo ilmihii oo isagoo dhexisa ka soo dhaco, waxa weeyaan waa arrin kale. Marka Somaliland waxay ka dhigan tahay hooyo intay uuraysatay ilmihii caloosheeda lagu dilay oo u dhow inay dhiciso. Weliba ilmaha xitaa marar badan baa la joojin karaa haddii daweyn iyo treatment lagu isticmaalo. Caqliga meesha joogaana maaha caqli ka badbaadinaya dhiciskaa, waa caqliga Muuse iyo Faysal Cali Waraabe ku jira. Muuse xabaalaha wax ka dulcaaya iyo Faysal oo halkaad aragtay maraya. Marka inay dee dhicinaysay ayay arkayaan, laakiin de waa laga badbaadin laha. Way uuraysatay Somaliland inay dhashaabay ahayd, inay waddan go-an oo madax bannaan noqoto, adduunka kusoo biira ayay noqoto, dadkeeda la mideeyo, institution lagu dhaqmo, sharci dadka kala saaro loo sameeyo, wanaag meesha laga muujiyo, adduunka la tuso in wixii laga go'ay wax ka wanaagsan la sameeyey.
Cismaan,
Laakiin de waxaa la sameeyey fawaaxishkaa waad aragtay, duniduna way aragtaa. Marka wixii bay arkayaan kuwana inay meelay ka qabtaan bay laayihiinoo waa nin daad qaaday xumbo cuskay arrintoodu. Marka ergigani dadkay u sheegayaan inuu si toosa dee Somaliland u quseeyo. Marka waa kaa Faysal kule haddaan Mareexaan la dooran waynu laba noo nin Hawiye waxaasaa Meeshii dee soo galo dhexsii baad arkaysaa dee.
Waxaa iminka Cismaan jirta in Somaliland dhammaan shacab iyo siyaasiyiinba in aada loola socdo dhinaca siyaasadda Soomaaliya iyo khilaafyadan ka taagan iyo doorashooyinkan Soomaaliya kusoo socda. Maxaa keenay in siyaasaddii Somaliland ay saaxadda ka baxdo, islamarkaana Hargeysa iyo shacabkeediiba iminka ay kusii jeedaan dhinaca Soomaaliya iyo falanqeynta siyaasadda ka jirta Xamar?
Waxa keenay waanigan iskuu sheegayoo waxa keenay ambashadii lala ambaday Somaliland sidii wax lagaga dhigi lahaa. Waa tidaanku leeyahay, waa calool ilmaha waa la dilay. Markaa wixii baa isa soo karaya, waxaan Geeska Afrika ka dhacayaa la arkayaa, Tigreegan dumay baa la arkayaa. Haddii Ilaahay idmayo, xaqiiqdii waagii baa beryaaya oo mugdigii baa laga baxayaa. Mugdiguna waa marka aad adigu waxaaga isticmaali garan weydo ama aad maamuli garan weydo ama aad jihayn garan weydo wax Ilaahay gacanta kuu soo geliyey. Waa lagugu eegayaa sidanan kuu sheegayo oo haddii Ilaahay idmayo dabadeed dee waa lagaa qaadayaa, Ilaahay baa cid kale gacanta u geliyay. Marka waxa waa aayado iswada akhriyaya, waa arrimo xagga minallaahida ka socda. Marka dhammaan waxaa la eegayaa Mahdi iyo Xaashi iyo Farmaajo iyo Xasan iyo Sheekh Shariif iyo baa lagu kala xidhay oo lagu kala taxalluqaa. Inay sidaa ahaatana ma istaahilaan dadkii Somaliland SNM ka soo jeeday in maanta heerkaa ay joogaan, in 30 sano laga lumiyo mustaqbalkoodii ma istaahilaan, oo been loo sheegayey oo haddii Ilaahay nooxoodii laga kufsaday ma istaahilaan.
Faysal Cali Waraabe wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta in dhowaan si adag uga hadlay xaaladahan siyaasadda ee ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ka soo jeeda Somaliland ee isku khilaafsan qaabka loo soo xulaya xildhibaanada matalaya Somaliland ee ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu la kala saftay oo uu ka hadlay. Bal ka warran qaabku Faysal Cali Waraabe arrintaasi u kala taageeray, gaar ahaan sida uu ula kala saftay Cabdi Xaashi iyo Mahdi oo labada dhinac kala hogaaminaya.
Faysal wuxuu sitaa oo uu shaneemo la hortaagan yahay tigidh buu shaneemo la hortaagan yahay filim ama riwaayad la dhigay 30 sano ka hor, oo weliba isagu qaybtii uu filimkaa ka matalayo uu dafiro halkuu ka matalayay. Waad aragtay filimada, qof waliba meel buu ku leeyahay, qof meel iska maraya xitaa kamaradu qabataa, mid baa actor ka ah, mid baa boos ka ah, mid baa khaayimiinta ah, mid baa qaar boolis ka matala, qaar bay kamaradu un meel ku qabataa. Faysal tigidhkiibuu dib u soo goostoo shaneemadii buu la hortaagay wax Soomaaliya 30 sano soo dhaaftay, oo weliba doorkii uu ku lahaa uu dafiro oo door aanu ku lahayn uu isku sheego ayuu haystaa. Marka inuu ina Xaashi raacaa wax weyn. Horta Mahdi iyo ina Xaashi waa laba nin oo ilmaadeera. Muusa labada ka dhow taasoo ka raganimo badanoo mid qof waliba wuxuu doonayaa cid uga soo warranta Villa Soomaaliya waxa ka socda. Ila waa anigan kulle Somalilanti waa la dileeyey. Aniga sida igu muuqato weeyaan, fikirkaygaan hadlayaa. Somalilantii de waa la dilay, waana la badbaadin karaayo. Xisbiga Wadani hadduu iminka talada qabsado waa laga yaabaa in meel wax laga doono, wax laga raadiyo, ummadda laysu soo celiyo oo la yidhaha halkan aynu maraynaayo, dadka runta loo sheegay maxaynu kaga badbaadaynaa. Laakiin intay toqorta aamus golaha guurtida, waa naga aamu, arrintaa ka hadline, waa naga aamu, war waxayaan iyo xabaal wax laga dul macdalayo, rajo lama hayo, lama hayo talo lama hayo. Markaa Faysal Muuse wuxuu rabaa cid Villa Soomaaliya waxa ka socda uga soo warto ina Xaashi buu raacsan. Faysal wuxuu cararayaa meel cidla oo de waa faaruq, magaca Ilaahay ma bixiyo bilaash, waa Faysal faaruqo. Mahdigan buu isagu waxyaalo badan bay arrintiisu, wax hadalkiisu waxa weeyaan waa cheater weeyaan Faysal.
Ma wax
Waxyaalo badan, dad badan.
Ma wax gaaraa jiro oo ka dhexeeya in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo Faysal Cali Waraabe oo keenay in Faysal ka hor yimaado?
Waxa ka dhacsan nin reerkaasi, nin reerkaa waxyaalo badan baan kugu uri. Mar wuxuu doonayaa inuu halkan game ku ciyaaro ah, Mareexaan iyo Daarood baan necebahay, oo anigan kula filim dhammaaday buu goosto sida carruurtu, dadka carruur buu haystaa Hawiyaha. Wuxuu dhahay USC dii baa la qabsadayoo ma oga dunidu inay 2020kii la marayeen carruur yar kacday, in nabad loo baahan yahay, in koonfur xasiloonideedu ay koonfur ay Somaliland dan u tahay inay koonfur wax isku soo raacdo oo iyadoo halkaas Soomaaliya istaagtay Somaliland la hadli karto, wax lagu heshiin kara mooga, oo xitaa dhiil ka adag kii 60kii lalahaa waxbaa la saydhiyey. Anigu wax la saydhiyeyna ma garanaye in lala galo. Markaa raadkii markaa dabadeed wuxuu doonaya in Xamar dagaal ka dhaco oo Hawiyuu doqmo u haystaa, uu caaya, uu leeyahay bilaa caqli ka dhigaya, Daarood iyo Hawiyuu isku diraya. Mar Somaliland buu sheegtaayo Daaroodku ku jiraano, mar Daaroodku caayaayo, mar Ciisuu caaya, uu yidhahda Ismaaciil Cumar Geellaa soo qorayo Somaliland wax ku laho. Marba meel buu cararaa, waa ninkaa aan xadka lahayn. Dabeed inan ka yara Mahdi wuxuu ku haystaa, ninkan Mahdi la yidhaahdo, dhinacaana wuxuu ka diiday nin reerkaa uu ka dhashay inuu meel bidhaan ka muuqdo ayuu diiday, oo wuxuu rabaa ninku meel ku arkay reerka ee waxa inuu laysar ku dilo. Arrimihiisu way badan yihiin. Waxa weeyaan markaa Muuse Biixi isagu waa nin rageed. Hadduu doono Tigreeganba ha noqdo Muuse hadduu doono, laakiin waa nin rageed wax og. Wuxuu ogaya ina Xaashi inuu usoo warramayo, laakiin kale cid usoo warrantana ma doonayo. Waxaa la yidhi baqashu ma dhasho, wax dhalana ma doonto. Nin reerkaa uu ka dhashay ahoo wax ah, magaca Garxajis bay isku wada dar, nin bidhaanahoo meel ka muuqdo suug soo gashada ma ogola. Marka isaga tiisu waa caynkaasoo dhinacna dadkuu caayaa, uu caqligooda ku caayaa, dhinacna SNM buu ka sheegtaa, dhinacna SNM buu ka sheegtaa oonu ahayn, oo wallay ka tahiyo bileeyo talleeya, sida Nuuxtaani inuu qirtaabo yidhahdo Siyaad Barraan Buur Dhuuba kaga soo haray oo 91-kii baan anigu Muqdisho ka tegey. Ninka Nuuxtaani la yidhaha generaalka waa nin rageed, isagoo hadlayay buuhi anigu Siyaad Barraan raaco, SNM ba maan ahayn. Faysal SNM iyo USC toona muu ahayn, nin dowladda Siyaad Barre la joogu ahaa u shaqeeya, bartii ay ku dhammaatay buu taagnaa. Halkan buu dabadeed dadka ogaan xisbi loogu sameeyey si Somalilantan aan kuu sheegayo loogu dhiciyo. Waa arrimaha dhiciyey bay ka mid tahay inuu Faysal xisbi leeyahay Somaliland.
Ma jira Cismaan, ma jira mowqif, ma la odhan karaa Faysal Cali Waraabe waxa uu mowqif ahaan meel la taagan yahay Muuse Biixi marka la eego arrimaha Soomaaliya say u socdaan?
Dee haayo, int waxaan wuxuu ku sarfayfayo wuu garanayaa in xisbiga yara xun loo daayo lambar fourka ah ayuu rabaa. Ila nimankan halkan awoodda haysta Somaliland baa xisbigan u sameeyey, u soo saara, uu raacaa marka doorashooyinka. Markaa waa kii de lahaa wadani budiis weeye oo diintay ka baxeeno, waa kii haddii Ilaahay idmayo. Markaa wuxuu rabaa inuu waxan yara NGO-gaa haysto ayuu rabaa. Duufaanadan laakiin Africa ka dhacayana wuu dareemaya, wuu bixin ula salbabaxay ee uu Nairobi ugu cararay. Ee isagii baa xildhibaanada xulayey, isagii ayaa dir shirinayay oo Nairobi ku shirinayey.
Way Cismaan,
Waa salbabaqa, waa tawaaba xilbiloodka heshiis macluulka buu yidhahdaa raawi hogaamo samaynta waxaanuu cararayo.
ay Cismaan, Cismaan, way markaan eegna xaaladuhu siday u socdaan, markaa Somaliland mustaqbalkeedu noocee buu noqon karaya?
Somaliland mustaqbalkeeda wuxuu noqon karayaa dabcan dee dadku horta wax ummaddu ay 30 sano dee haysatay in si hawlyaraan looga furfuro way adagtay. Dhinacna waxaan arkayaa dee in wax ku soo socdaanoo dadkuna ay iska fadhiyaan. Marka sidii nimankii reer Ceerigaabee layidhi Jigjigaa mayd la hordhigay ee nin weliba ka aamusay, in laga aamuso maaha. Salaadii yidhi waryaanu waagii lagu baryan aynu kafan iskaga xidhnayno dadka u dhiibno. Waa in la hadlo weeyaan oo Somaliland ay hadasho. Waxaan Geeska Afrika ka socda, waxa Soomaaliya ka socda way ina quseeyaan, 100% bay ina quseeyaan. Adduunku weli waddan Soomaaliya la yidhaha buu aqoonsanyey, way ogyihiin oo caalamku u hayaa in meel Somaliland la yidhaha ay ka goday. Laakiin Somalilantii marka la arka sida ay tahay, doorashooyinkeeda, qabyaaladeeda, institutionkeeda, maamulkeeda, dunidu aqris bay odhanaysaa, way sii jeesanaysaa. Marka dee way caqli Ilaahay dee lagama quusto oo way dhici kartaa in dad rashiidi soo baxaan oo wanaagsan oo yidhahda war haddaba bartaa aynu ku qabanno oo bal yaan la odhanin uun intaan halaadaadka buu yidhahda raawihayaanku is waa in habeenku dhex qaadin hadhow la shallaayin. War intii hadhow la odhan lahaa lixdankii baanu waxgeynay, lixdankii iyadoo layshaystaa la tegay, waa been qarannimo iyo waxaas waa been lagu sheekeeya carruur dheer loo dhigaaye inta laysqabsaday baa la yaacoo la tegey. Iminkana tii baan anigu ka baqanayaa in iyadoo layshaysta la tago la yaaca. Dee waaba layshaysta, waad ogtahay, dee waaba bilow ilayne, laakiin waxay u baahan tuun caqli runta ka sheega.
Ugu dambeyn Cismaan, waxaa jirta Cismaan, waxaa jirta su-aal aada la isku weydiinayay muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland gudaheeda. Inta badan waxaa laga hadli jiray ictiraafka Somaliland iyo dariiqada loo marayo iyo sida loo helayo, laakiin muddo saddexdii sane ee ugu dambeeyey cid hadal haysa lama arag. Bal ictiraafkii ka waran, cid hadal haysa ma kugu soo martay Norway?
Waxa weeyaan aniga de waad taqaanaayo, dadka yaqaana ee maqlaya halkan iga dhegeysanaya, arrintan anigu qabiil iyo xisbi toona kuma matalo, afkaygan ku matalaa. Waxa weeyaan waddadiiba looma kicinba ictiraafka, lamama marinba. Iminka haddaad Berbera ku socoto Ood waddadaa Jigjiga afka saarto, tiraa Berberaan ku socdaa, Berbera, Berbera, oo taa Addis Ababa ka boodood saxaaraha Suudaan marto, ood halkaa Qaahira ka hadda xaggaasaad ku socotaaba, Berberana waa tidi waan ku socdaa, dee kuma socotid. Markaa dadka 100 goor baan u sheegi jiro, kuwa Hargeysa hadday cidiga dhegaysato way ogyihiin, milyan goor baan ku oran jiray, war ictiraafka xaggiisii looma kicin, ictiraafka xaggiisiiba looma dhaqaaqinoo laba meel dhowr meelood buu ku iman lahayo Somaliland oo inta dimuqraadiyad saxa iyo kalsooni ummadeed laga dhexaysiiyo, laga sameeyo, sax laga dhigo, xitaa sida Taiwan kan China ka godan weli la aqoonsan, ee haddana de aan aqoonsiga waxba u ogeyn, oo dadkeeda la mideeyo, laysku xidho, de waa la samayn karaya. Lama samayninoo dadkeedii waa la qaybiyo, waa dogeydo, ilaa kasoo bilow ina Cigaal ilaa Daahi ilaa 91 maalintii la xoreeyey ilaa maanta dadkeeda waa la kala qaybiyaa. Waad aragta carruurtii yarmaysay social mediaha iyo dadkii isaga maagayaanay, haddii Ilaahay mayo laysu soo dambarka laysugu fadhiyo, waad aragta. Waxaa rag baa keenay oo ka shaqeeyey. Intii hore Riyaala uu joogay bay waxyaro dhawaadeen. Intii Silaanya joogay nin weyn oo akaademiga buu hayo adduunka oo down wuxuu galay, street down buu galay iyo Ingiriisku u tegay iyo oo Jarmalku la kulmay, arrimahaasaaba lagu sheekin jira naftani. Laakiin waa naftaa geela iska maalaysa, ictiraafna dankama laha. Waa Muuse, waa caaqilkaa meesha yar qabsaday butulaysigaa. Markaa isagu xaggaa dadka ugumana sheekeeyo, mana idhaa ictiraaf baan keenayo, roog cas baa naloo dhigayo, miiqaam saraana lagu soo dhaweeyo, waxaasi isagu taa meeshaba uu ka saaray. Dabadeed dadkuna de waxay eegayaan roobku halku ka daaba, dee la eega dad iyo xoolaba. Roobku wuxuu yidhi oo beel Sanaagiyo ku sugriday saraar godan saadaalinaysay buu yihi Xasan Cabdi Xasan Geni, bal halkuu ku simahaynay sugayaan inuu helo roobkaa imika Xamar ka onkodaya ayaa indhaha sidaa loola wada raacayaa, la eegayaa. Halkan caqli weli ma yaallo, weliba taxqiiq waa in laysu sheegay ahayd oo imika uu baandheeyo oo idhahdo war maxaynu yeelnaa, waxgaradka u yeedho, salaadiinta u yeedho, akaademiga u yeedho, haweenka loo yeedho, dhalinyarada loo yeedho, laydhaa soo tala bixiya, maxaynu yeelnaa, cid walba dee talada wax laga siiyo. Laakiin anaana isku koobaya, anaana iga godaa, anigaana keliday ka qadaynaya, idinkuna idaawada ila ilaaliyana ma soconayso. Aniga wax la eegta ka weyn gaariya.
Intaas baynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka aynu la yeelanay xidharyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee qaaradaha Yurub iyo Ameerika, Cismaan Cumar Dool, oo Hadhwanaag News uga warramayay isbedelada ku yimi siyaasadda Geeska Afrika. Waraysiga mid lamida intaan ku kulmayno, waa anigo Cabdirasaaq Good Nuur iyo dhammaanba howladanada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya saasi nabadgelyo.